Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay meel walbood adduunka ka joogtaan, walaalahayga qaaliga ah. Kusoo dhawaada channelkayga. Magacaygu waa Maryan. Haddii aad hore iila joogi jirta, like saar. Haddii aad igu cusubtaa, subscribe dhe channelka si aad familyga uga mid noqoto. Commentigu waa xaggiina, su-aalihiina waa ka jawaabi doonaa. Anoo interested ahay ayaan ka jawaabi doonaa insha Allah. Wax kasta oo fiican kama daali doono inaan idiin soo geliyo insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Lix shay oo aniga i anfacday oo aniga aan ka faa'iiday, gurigaagana kuu taala ood meel dheer aadan ka jiraynin, haddii aad isticmaashana in badan aad ka faa'iidi doonto ayaan idiin hayaa. Waa kana meeshaan aad ujeedid. Waxaan maxay ahayd iishee kusoo jarjaranayaa basal, oo basal ayaa ii taala. Si fiican ayaan usoo dhaqay qobkeeda iyo ayada, wax aan kala reeba ma laha. Kulligood waxaan ku dhihi karaa waxaan kusoo shubay, maxaan ku rahdaa, digsiga. Waxaa kaleetodoon jarjaranayaa tuun. Tuunta iyo basasha waad ogtihiin, aad iyo aad ayay, maxaan ku rahaa, manaafacaad badan u leeyihiin. Aniga aad iyo aad ayaan uga faa'iiday. Waa kana, maxaan ku rahdaa, isheeg waxa aan haysanaya waa liin, waa liinta waaweyn oo la miirto. Marka insha Allah walaalahayga, waxaan ku dhihi karaa waxaan haddana maxay ahayd isheeg aad buu ugu sii fiican tahaba. Basasha iyo tuunta xoogaa way shiiraan, ayadaa ka kormaraysa, shiirka dhanay ka baabi'inaysaa. Waxaa kaloo meesha iigu jira coffee, asagana aanba ka liidan, ooba maxay ahayd tuunta iyo urkooda iyo shiirkooda eber ka dhigaya. Marka insha Allah haddii aan idin gudagalo oo maxaan ku rahdaa isheeg wixii Ilaahay iga fahansiiyo aan ka sheego laba iyo saddex, waxaan ku dhihi karaa maxay ahayd isheeg tuunta iyo maxaan ku rahdaa coffeega iyo maxaan ku rahdaa basasha, kulligood haddii laysku dardaro waa maxay ahayd shay aad iyo aad u fiican. Haddii madaxa uu kaaga agoolka, maxaan ku rahdaa, cagtay kaa marinayaan. Haddii madaxa ekseenkaas uu kaa galo, waxaan ku dhihi karaa timaha dhan way kaa daadanayaan, dhulkay tegayaan. Marka insha Allah int maxay ahayd isheeg ama aad biyo kulul aad ku qubaysato mar walba, waxaan idinkula talinayaa biyaha kulul inaad iska yaraysaan oo xoogaa maaragtay aad maxay ahayd biyo oo xoog aan u kululayn aad madaxaha ku dhaqataan. Madaxaha biyaha kulul aad iyo aad ayay u dilaan. Maxaan ku rahdaa isheeg alaabtan waxaa laga helaa fitamiin dheeraada. Aniga aad iyo aad ayay ii anfacda, sida rum ahaantiya aad iyo aad ayaan uga faa'iiday. Maxaan ku dhahdaa isheeg wadankan wadamadan markaan soo galaya, aniga waxaan qabi jiray timan xabad weyn oo qurux badan ayaan qabi jiray oo baxda. Hadda wadamada markaan imiday waxaan dareemay inay madax xooga oo iga adkaado, uusan sida hore uusan ahaynin. Maxaan ku rahdaa isheeg laakiin waxaan ku faa'iiday waxyaabahan hadda aan isku dardaranayo. Waxaan hadda aan maxay ahayd aan samaysanayo waxaa waaye maxay ahayd waa cilaan. Cilaanka sida aad ogtihiin madaxa gaduud ayuu ka dhigaa, laakiin markaad ku darto coffeega iyo basasha brown oo madaxa ka dhigaya, ma ka dhigayo maxaan ku rahdaa gaduud. Madaxaaga dhan brown oo wuxuu noqonayaa kaala araga oo bir ku daran yahay oo qurux badan, oo markaad banaanka u baxdo haddii aad nin tahay ood marsato, waxaan ku dhihi karaa biriq ayaa ku daran, brown brown qurux badan oo qoraxda markay qabato birqaay ayuu noqonayaa. Haddii aad gabar tahana madaxaaga waxaad ka dareemi doontaa shiny. Aniga maxay ahayd ii sheeg maanta waan isticmaalayaa. Waxaan kusoo dara alaabihii aad arkayseen. Waxaan maxay ahayd u isticmaalaya hadduu Ilaahay yiraahdo madaxa intaana marin ka hor. Hadda aad ujeediin madaxa waxaa iigu waxaysan subag ayaa madaxa ii marsan, subagaasoo ah butterka, maxaan ku rahdaa, rootiga la marsado. Butterka rootiga la marsado ayaad ka hor marsanaysaa. 3 saacadood waa inuu madaxa kuugu sii qasnaado butterkaas. Maxay ahayd haddaad madaxa marsato qabow ayaad ka dareemaysaa madaxaaga. Maxaan ku rahdaa ii sheeg adiga dhan waxaan ku dhihi karaa waxaad noqonaysaa qof hurdo rabta oo kale ayaad noqonaysaa. Madaxa dhan wuu kuu degayaa, rusto waxaad dareemaysaa deganaasho aad iyo aad u macaan ayaad dareemaysaa. Mar allaale markuu 3 saacadood kuugu xiraado adoon iska dhaqin ayaad cilaanka haddana maxay ahayd korka kasii marinaysaa. Markaad cilaanka korka kasii mariso waad ku xiraysaa haddana 3 saacadood oo kale inuu kuugu xiraado waaye. Haddana waxaan ku dhihi karaa haddaad ciro qabtay, hadduu timahaaga timaha aan bixin oo ahaay, haddii aa maxaan ku rahdaa isheeg madaxaaga madax aan soo dhalinaynin oo ahaay oo gaagaaban, haddii timihii inta maxaan ku rahdaa isheeg biyo kulul ku dhaqday adoon da'daada gaan ama maxay oo kaa galay isheeg agool ay kaa daateen, way kuu soo dhalo doonaan. Waxaan ku dhihi karaa isheeg jirka dhintay wuu kaa baabi'i doonaa, wuu kuu raysan doonaa. Jirka gudaha meesha gunta ay kasoo dhalato tinta ayaa dhidhimata. Marka meeshaas maxaan ku rahdaa tinta hadday ka jirato way dhacaysaa, wayna daadanaysaa. Madax wuxuu isku bedelayaa meesha inay banaanaato ay eber noqoto oo da'daada adoon gaarin aad maxaan ku dhihi karaa ay bidaaro kugu dhacdo. Marka insha Allah haddii aad alaabtan aad isticmaasho waxaan filay
inaad wax badan ka faa'iidi doonto.
Oo tintii maxay ahayd, hadday ahayd tintaadu tin qalalan, tin yaroo smooth yaho kaal iska araga ay kuu noqon doonto, oo markaad soo dhaqdo saan markaad gacanta u gelisa macaan aad ka dareemaysa, shine qurux badan, maxaan ku dhahdaa, kaal iska arag ah, oo waxaan ku dhihi karaa smooth ah oo qurux badan ayuu kuu noqonayaa. Marka saxaabay, maanta videogan intaanu ku egyahay. Intaan videogan video lamida aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.